Halkudhig aanu uga dhignay barnaamij aanu halkudhig uga dhignay: maxaa hooyada Soomaaliyeed gablan ka dhigay? Hooyada Soomaaliyeed maxaa gablannimada u qoray? Gaar ahaan hooyada Ogaadeen maxaa gablan ka dhigay oo iyadu ay mar walba gablan u tahay, oo wiilkeedu uu meel cidlo ah oo aanan waxba ka soo baxaynin iyo dagaal aanan marnaba guul laga gaaraynin uu ugu dhintaa? Wiilka Ogaadeen muxuu ugu dhintaa meel aanan marnaba hooyadaasi wax guula uga imanaynin, nolol fiican aysan ka helaynin, mustaqbal fiican aysan ka helaynin? Muxuu weelkeedu ugu dhintaa? Now, adduunkan aynu maanta joogno xilliyo badan buu soo maray, waxyaabo badanna waa laga gudbay. Waxyaabaha ugu badan ee laga gudbay waxaa weeye in hooyadu ay mar walba wiilkeedu uu ku dhinto dagaal aan macno lahayn ama dagaal aan macno samaynayn. Wuxuu noqday maanta adduunku istaraatiijiyad dhaqaale, mid tiro, mid awood, ayadoo aanan qori la isku ridin inta badan. Balse bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ogaadeen ayaan la hadlayaa. Waxaanu nahay dadka tiro ahaan ugu badan geyiga Soomaalida, degaanka ugu badanna leh, dalalka ugu badan ee mandaqadda Geeska Afrikada Barina meelo badan kaga nool. Haddana wakhtigeennu wuxuu ku lumay oo mustaqbalkeennu ku lumay inaan u adeegno oo aan noqonno adeegayaal u dhinta. Xornimo ma dhalaysa? Halgan ma dhalaysa? Muxuu ahaa dagaallo aan natiijo lahayn, horumar iyo mustaqbal aan lahayn, waalidkeen iyo ehelkeennuna aysan marnaba ka faa'iidaynin. Sababta aan u soo qaatay beesha Ogaadeen inaan la hadlo waxa weeyaan, waxaan ognahay mandaqadda Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, oo aan intuba aqlabiyad xoog badan ku leenahay, oo aan intuba awood shacab iyo awood dhaqaaleba aanu ku leenahay oo hantideennu taallo, in maanta haddana aanu ku dhimanno ama ku baaba'no dagaallo ay dad kale dabada ka riixayaan, dagaallo dad kale u faa'iideynaya oo annagu wax faa'iide ah oo haba yaraatee ay noo leeyihiin aysan jirin. Waxaan tusaale u soo qaadanaya dagaalkii Canfarta iyo annaga naga dhexeeyey. Waxaa taa ka horreysay dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea dhex maray ee kumanaanka wiil ee Ogaadeen ay nagaga dhinteen, ee maantana aanaan xataa raalligelin iska dhaafee inaan xataa aqoonsi Itoobiya inay wiilashaasu naga dhinteen aynaan ka haysanin. Waxaan xusuusanaa wiilashii inagaga dhintay buuraha lamadegaanka ee Canfarta, ee iyaga oo noolnool kuwii ay difaacayeen ay qoryaha ka qaateen oo dhammaystireen oo xabad kala daaleen. Kii dhaawaca ahaa ee Ogaadeen ee buuraha yaallay, kii Soomaaliga ahaa ee uu difaacayay intuu toddoba xabadood ku dhuftay uu qoriga ka qaatay. Wiilashaasi ilaa iyo hadda cid aqoonsatay ma jirto. Ninkii diray ee dagaalka u diray oo Mustafa Cagjar ahaana waxaanu ognahay bil ka hor inuu la qadaynayey oo la cashaynayey oo salaad beenaad la tukanayey ninkii dhibkaasoo dhan wiilasheenna u geystay oo Canfarta ka soo jeeda, madaxweynihii Canfarta ee amray in wiilasha Soomaaliyeed la dhaawac tiro oo meydkooda wadareed si wadareed ah loo aaso ama qaar meydkooda bannaanka looga tago aan la aasin. Ninkii amray ayuu maalin dhaweyto la cashaynhayey oo uu salaad beenaad la tukanhayay. War marka, war hooyada Ogaadeen maxay ku gablantay? Hooyadii dhashay wiilashaas, hooyadii dhashay wiilashaas maxay ku gablantay? Maxay ku weyday wiilasheedii? Hooyada Iidoor ee degaanka Soomaalida degan ma gablanto. Hooyada Absame ama Bartire ama Abaskuul Ma gablanto, wiilasheedaa u adeega markay duqowdo. Wiilasha hooyada Ogaadeen way gablantaa, waa guri go'an, waa gablan, waa silac iyo rafaad bayna u dhimataa. Sababtoo ah hooyo waxay tahay innagoo dhan baa naqaana. Hooyaday oo Ilaahay haddaayay maanta ii nool, maalin ay iiga baahi badan tahay ma jirto. Maalin ay gacantayda uga baahi badan tahay ama xooggayga uga baahi badan tahay ma jirto. Imagine marka wiilka buuraha Xargega ee Canfarta ee lamadegaanka ah ee cid ka munaafacadsanaysa aysan jirin, wax dan ah oo Ogaadeen uga jiraana uusan jirin, ninka ku dhinta ee hooyadii ay gablanto, oo maanta sida hooyadii ay waayeel tahay oo aanan awood aysan awood u lahayn wax inay qabsato, oo wiilkii u qaban lahaana uu meel cidlaa ku dhintay, oo hooyadaasi ay gablan tahay. Hooyooyinkii iyada la khayrka ahaa ee iyada la midka ahaa ee isku degaanka deganaayeenna aysan gablan ahayn oo wiilashooda u adeegaan. War caqliga bini aadamku Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. War caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku dareenno oon ku ogaano waxa xun iyo wax xasan. War maxaad ku dhimanaysaa? 30 sanaan soo dhimanaynay. Maanta kuwii xumaa ee hogaamiyayaasha noo ahaa, uselesska ahaa, lucufada ahaa, iyagii baa is haysta oo marba mid baa wuxuu isku sawirayaa calankii Etoobiya. 30 sano ayayna dagaal nagu hayeen oo wiilashayna ku dhimanayeen, oo hooyadii ku gablantay ay maanta cad tahay, cad ay tahay. Dagaalada ka dhacaya Soomaaliya ee micno la'aanta ah, ee dibindaabyada ah, ee dabada laga hayo, dabada la hayo, ninka maanta Masjid Cali Guduud ku dhimanaya ee hooyadii ay ku gablamayso Raaskamboni iyo Kismaayo ay ku gablamayso hooyada Ogaadeen, war ma cadaalad baa? War ma xaq baa? War ma fair baa? Cadaalad ma aha. Hooyada Ogaadeen cadaalad uma aha. Hooyada wiilka Ogaadeen dhashayna cadaalad uma aha. Haddaba waxaan leeyahay, maanta mandaqadda Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan cornerka aynu ka joogno, haddaan Ogaadeen nahay, awood baa Ilaahay nagu siiyey. Awooddu Ilaahay nagu siiyey, waxaanu nahay movers and shakers markay noqoto policy, markay noqoto siyaasad dejin, markay noqoto awood, markay noqoto halgan, markay noqoto saami qaybsi, intaba hormuud baanu ka nahay. Marka laga reebo nacaybka qabaa'ilada kale ee inoo qabaan. Dee ninka markuu awood leeyahay oo uu maaragtay uu wax qabsan karo, dhowr wadanna uu mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayo, waa la nacayaa, waa la dhibsanayaa, waa la diidayaa, waa laga hor imanayaa. Laakiin innaga maxaa la inaga rabaa? War xilligii Ogaadeen dhiman jiray oo xabad micno la'aana ku dhiman jiray waa lasoo dhaafay, maalmaheedii tage. Xilligii wiilka Ogaadeenkaa dabka lagu shidan jiray oo halgan been ah inta lagu abaabulo oo la yidhaahdo maaragtay halgan baad gelaysaa, dal baad xoraynaysaa, inta la yidhaahdo uu wakhtigiisa ku lumin jiray oo xooggiisa ku waayi jiray oo naftiisa ku waayi jiray, maalmaheedii tage, waa dhammaadeen. Waxaynu taagannahay xilligii aynu noqon lahayn hormuudayaasha hormuudka u ah siyaasaddan gebidhaclaynaysa ee awooddeeda aan la garanaynin cidda gacanta ku dhigi doonta. Xilligii aynu gacanta ku dhigi lahayn baa la joogaa. Xilligii aynu Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inagu aynu hoggaamin lahayn baa la joogaa. Xilligaynu u dhiman lahayn macno la'aan lama joogo, waa lasoo dhaafay. Xilligii waxay aynu joognaa maskaxdeenna iyo muruqeenna aynu isticmaali lahayn. Xilligii aynu nafteenna isticmaali lahayn waa lasoo dhaafay. Wakhti badan baana inagaga lumay. Marka waxaan leeyahay, hooyada Ogaadeenay, waan ka xunnahay waxa kugu dhacay. Hooyada dhashay wiilka Ogaadeenay, waan ka xunnahay waxa kugu dhacay. Waan ka xunnahay wiilashaada aad ku weyday micno la'aanta. Waan ka xunnahay gablanka aad maanta taagan tahay. Waan ka xunnahay. Laakiin waxaan rabnaa hooyada dambe, jiilka dambe, waayeelka dambe inaysan marnaba ku dhibtoonin Una dhibtoonin, sababtoo ah wiilkeedaa meel cidla ah ku dhintay. Dagaalka hadda la karkarinayo ee ninkan waalan ee Etoobiya maamula uu karkarinayo ee uu doonayo inuu dalka Etoobiya uu geliyo dagaal cusub oo Eritrea ka dhan ah, dadka uu ku xisaabtamayana waa Ogaadeen. Dadka uu ku xisaabtamaya maanta, ciidankii Xabashi ma hayo, ciidankii Tigree ma hayo, ciidankii Canfar ma hayo, ciidankii Oromo ma hayo. Waxa uu ku xisaabtamaya waa waxan Canfartan xaabada ah iyo Ogaadeenkan xaabada ah. Waxaan ka digaynaa oo aan hal iyo mar iyo laba aan ahayn oon ka digaynaa in wiilka Ogaadeen uu ka waantoobo inuu ku dhinto meel uusan taariikhdiisa aan lagu xusaynin, meel aanan meydkiisa laga soo qaadaynin, meel aan dhaawiciisa lagu asturaynin, meel aan meydkiisa xataa lagu aasaynin inuu ku dhinto. Waa inuu ka waantoobaa wiilka Ogaadeen. Waa inaynu istaraatiijiyadeena u bedelnaa siyaasadda maanta Geeska Afrikada Bari hogaaminteeda, inaynu siyaasaddeena u bedelno wey. Waa inaynu waddamadan hogaamino wey. Waa inaynu caqli iyo maskax ku hogaaminaa. Tiro waan haynaa, laakiin waxaynu ku baaba'nay meel cidlo ah iyo dagaal aan dhammaanaynin, cadow aanan weligeen aanan arag oo imaginary cadow ah inaynu maalin walba la dagaalanno oo wiilasheennu ku dhintaan oo hubkeennu ku baaba'o oo mustaqbalkeennu ku baaba'o oo aqoonteennu ku baaba'do oo aynu noqonno dad meel alla meeshii loo diro ku dhinta, meel alla meeshii dad lagu isticmaalo ama loo baahdo, markii loo baahdo xabadda layskaga dhigo inaynaan noqonin. In Ogaadeen ka waantooba taas, inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo wiilasheenna, ilmaheenna inaynu waxbarno. Aqoontu waa muhiim, qoriga iyadaa ka khatarsan. Mustafa Cagjar oo ilmihiisu ay Nairobi qaar wax ku baranayaan, qaarna Addis Ababa wax ku baranayaan, qaarna ay Dubay wax ku baranayaan, inuu wiilkaaga xabad u diro oo uu ku dhinto buuraha, doqonnimay kugu tahay Ogaadeenow, caqli xumay kugu tahay. Wuxuusan wiilkiisa ku sameeyeen inuusan adiga kugu sameeyana ha ogolaanin. Diida dagaalka ka dhanka ah Eritrea ee micno la'aanta ah, dagaalkan uu Abiy Axmed marba meel u wada. Diida, wiilashiinu yaysan ku dhimanin wax Etoobiya leedahay. Etoobiya inay marna na disho oo wiilkeenna disho iyadu, marna ay wiilkeenna ku disho dagaal ay iyadu leedahay, haddee wax macquula maaha. Waa caqli xumo wey, waa caqliga dameerka wey. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aynu hogaaminta iyo bislaynta iyo shakers and moverska inaynu ku biirno. Shakers and moverska, movers and shakerska Geeska Afrikada Bari inaan ku biirno wey. Ma aha inaynu noqono kan ugu dambeeya ee qoriga wata ee askariga ah ee intuu nool yahay askariga loo isticmaalo inaynaan noqonin. Inaynu horay ka istaagno siyaasadda, inaynu horay ka istaagno go'aamo qaadashada, inaynu midowno oo innaga dhexdeenna aynu ka ilaalino inaynu iska hor nimaadno ama la isku keen dilo, inaynu ka ilaalino dhexdeenna, inaynu noqonno dad u bisil siyaasadahan gabidhaclaynaya adduunka meesha ay u socdaan. Ninka fahamsan siyaasadda adduunka meesha ay u gabidhaclaynayso iyo xaaladahan adag, ninkii fahma sida looga gudbi karo ama sida looga hortago ayuunbaa adduunkan u haraya oo guulaysanaya. Inta kale dad la haysto, la wato oo la gumaystay noqon doonaan. Ka mid noqo kuwa hormuudka u ah siyaasadda, ha ka mid noqonin kuwa hormuudka u ah ciidamada. Ka mid noqo kuwa hormuudka u ah siyaasadda iyo hogaaminta. Kuwa askarta ah ee meel walba la geliyo ee lagu laaya ha noqonin. Ciidan haddaad u baahan tahay oo arrin noloshaadu khatar gasho, waa ku qasban tahay, waana la ogyahay meesha aan galno inuu dabgalay. Laakiin muhiim ma aha hooyo Ogaadeen inay maalin walba gablan ahaato. Muhiim ma aha hooyo mustaqbal leh in ay maalin walba mustaqbalkeeda ku weydo wiilkeedii oo meel cidlaa ku dhintay ama dagaal aan naxar lahayn, nuxur lahayn, oon waxba ka soo baxaynin ku dhintay. Waxaan ku kala tegaynaa Waxaan ku kala tegaynaa, waxaa inoo ballana inaynu movers and shakerska Geeska Afrikada Bari inaynu noqonno, ee aynaa noqonin ninka askariga ah ee xabadda loo isticmaalo oo keliya. War Ogaadeenow, madaxa kor qaad. Adduunka xawli buu ku socdaa, wuxuu ka hoobanayaa buur buu ka hoobanayaa. Ninkii kufaa ma kaco, ninkii dhacaa ma istaago. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo inaan fahanno siyaasadda, geedi socodka siyaasadeed ee Geeska Afrikada Bari. Xasan Sheekh wuu tegayaa, Soomaaliya way hagaagaysaa. Inaynu hormuudkeeda ka noqonnaa loo baahan yahay. Kenya inaynu hormuudkeeda ahaanaa loo baahan yahay. Etoobiya inaynu hormuudkeeda ahaan. Intaba waan awoodnaa, waana nahayba. Madaxa kor ha loo qaado, hana laga fikiro nolol, ha laga fikiro dhimasho aan laga fikirin. Ninka geesiga ah ninka dhinta ma aha. Ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa ka saara dhibaatada iyo burburka ka saara, oo mideeya, oo hormuud u noqda, oo ku haga nolosha cusub, oo ku haga geyiga cusub ku haga. Ninkaasaa geesi ah. Ninka intuu xabad qaato dhufays gala ee dhinta, geesi keliya ka.